Daawadayaal, warbixintani waxaynu isku barbardhigi doonaa awoodda ciidamada badda Soomaaliya iyo kuwa Kenya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagnaa oo su'aale la iska weydiinayay waxaa xigi doona xukunkii Maxkamadda Caalamiga ee Badda ee ICJ ay ka soo saartay dacwadii muranka badda ee u dhexaysay Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Kenya, taasoo isqabqabsigeeda uu muddo dheer soo jiitamayey. Xiisada ku saabsan muranka xadka badda ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii dowladda Kenya ay ku gacan saydhay xukunkii Maxkamadda Caalamiga ee ICJ, sida uu qoray mid ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn ee ka soo baxa dalka Kenya oo magaciisa la yidhaa Standard. Waxaa maalmahan soo socda isha lagu wada hayn doonaa tallaabada ay qaadi doonaan ciidanka badda ee dalka Kenya, waa haddii madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu go'aan ku qaato inuu wadahadal ku xaliyo khilaafka xadka badda ee kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo haddiiba uu ka tallaabsado amarka maxkamadda caalamiga labadaba. Maqaalka wargeyska ayaa lagu yidhi: ciidamada badda ee dalka Kenya ayaa laga filayaa inay ilaaliyaan xadka badda ee dalka Kenya, kaas ay maxkamadda caalamiga ICJ ay isbeddel ku samaysay. Garsoorayaasha Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ayaa 12-kii bishan ku dhawaaqday xariiqin cusub oo lagu calaamadiyey xadka badda, taasoo ka dhigan in aaggii lagu muransanaa badankiisa la siiyey dowladda Soomaaliya. Ciidanka badda ee dalka Kenya ayaa la aasaasay 12-kii bishii Disembar ee sanadkii 1964-kii, ayaa dhisnaa muddo 57 sana. Waxay sannadihii lasoo dhaafay awoodooda ku muujiyeen howlgallo milatari oo ay ka sameeyeen gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inaysan lahayn ciidan bad oo awood badan, maadaama ay cududii militari burburtay kadib markii ay dowladdii dhexe meesha ka baxday 30 sanno ka hor. Muranka xadka badda ee labada dhinac ayaa weji cusub yeeshay maalmahan, iyadoo dowladda Kenya ay ku adkaysanayso inaysan dheg iyo jalaq u siinaynin xukunka ka soo baxay maxkamadda caalamiga ee hoos tagta hay-adda Qaramada Midoobay ee fadhigeedu yahay magaalada Hague. Kenya oo ciidankeeda badda ay si buuxda u howlgaleen ayaa markii horeba galaangalka ku lahayd aagga laysku hayo, sida uu sheegay Collins oo ah sarkaal howlgab ah oo uu soo xigtay wargeysku. Tan iyo 1979-kii xadka lagu muransan yahay waxaa gacan ku-hayntiisa lahaa ama mas-uuliyaddiisa lahaa ciidamada badda ee dalka Kenya. Iyaga ayaana si buuxda u sugay amniga, sidoo kalena hayay gaadiidka badda, ayaa uu yidhi Collins. Waxa uu intaasi ku daray: Soomaaliya ma lahan awood ay tallaabo noocaasi ku qaado, balse waxay leedahay saaxiibo. Turkiga oo saldhig militari ku leh caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa ka mid ah wadamada awoodda leh ee xidhiirka la wadaaga dowladda federaalka Soomaaliya ee uu horjooga ka yahay Madaxweyne Farmaajo. Horey waxa uu Turkigu ciidamo kuwa cirka ah ugu tababaray Soomaaliya, halka ciidanka militarigana uu dhismahooga kaalin ka qaatay. Ankara ayaa horay ficil milatari ugu muujisay dalalka ay xulafada la tahay, sida dowladda Libiya oo dagaal kula jirta xoogga fallaagada ah ee la sheego inay garab ka helaan dalka Ruushka. Shabakadda ka faaloota awoodaha militari ee caalamka ayaa bilowgii sanadkani soo saartay xog ku saabsan cududa dalalka, waxaana ka mid ahaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Kenya. Waxaan eegaynaa isbarbardhigga awoodda ciidan ee badda Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya, sida ku xusan shabakadaasi. Aan ugu horaysiino awoodda ciidamada badda ee dalka Kenya. Hantida guud ee ciidamada badda ee dalka Kenya waxaa lagu sheegay 19. Toddoba doomood ayaa sameeya kormeerka biyaha joogtada ah. Dowladda Kenya ma lahan markabka diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, maraakiibta dagaalka ka yaryar, kuwa wax burburiya, kuwa biyaha hoostooda muquurta, kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba kuwa baadha miinooyinka la dhex dhigo badda. Aan ku xigsiino awoodda ciidamada badda ee dalka Soomaaliya. Hantida guud ee ciidamada badda Soomaaliya guud ahaan waxaa lagu sheegay saddex. 11 doomood ayaa sameeyey kormeerka biyaha ee joogtada ah. Tirada ciidanka badda Soomaaliya waa mid kooban.
Warbaahinta dowladda ayaa maalmo ka hor soo bandhigay askar ku labisan dariiska ciidamada badda ee Soomaaliya oo ay qaarkood dhoolatus ku sameeyeen biyaha iyaga oo wata doonyo, balse si rasmi ah looma shaacin inta ay leegyihiin tiradoodu, lamana cayimin qalabka ay haystaan. Sida ay shaacisay shabakadda Global, dowladda Soomaaliya ma lahan maraakiib diyaaradaha qaada, kuwa wax burburiya, maraakiibta dagaalka, kuwa yaryar ee wax burburiya, kuwa biyaha hoos quusa, kuwa ilaaliya maraakiibta kale iyo weliba maraakiibta miinooyinka baadha. Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badcas 24 TV, Hargeysa.